Bulshada umaanaan ballan qaadin inaanu xil wada gaadhsiinayno, mana gaadhsiin karno. Waa ku mahadsantihiin wixii aanu idinku ballan qaadanayna xukuumaddu insha Allahu tacaala waa fulinaysaa. Hana la sugo, hanaloo dulqaato, hana lagu kaalmeeyo, hana lagu garab galo, wixii saxan hana lagu taageero, wixii qaldanna hana lagala taliyo. Waxaan leeyahay yay ina qarqinin xildoonku, yaan indhaha aynaan ku eegin xildoonka, yaynaan ku qiimaynin reer hebel baa wax helay oo xil helay iyo reer hebel ma helin. Reer hebel xil uu helay ku gob ku noqonayaana ma jiro, reer hebel xil uu waayey gun ku noqonayaana ma jiro. Dadka reer Somaliland waa wada gob. Aad iyo aad iyo aad baan inta xilka qabatay u dardaarayaa inay wixii bulshada aynu u ballan qaadnay fuliyaan. Marka hore, isbeddelkan ay isbeddelayaan labada barasaab ama guddoomiye gobol ee kii hore u joogay iyo ka cusub waa sunnihii dowladnimo, waana wixii ay dadku u codeeyeen. Bulshada u codaysay isbeddel, gobolkana qaybta ugu muhiimsan ka mid ahaa oo gobolladii hoggaaminayay isbeddelka ka mid ah. Isbeddelkii ay gobolkan iyo dadkiisu u codeeyeen ayay qayb ka tahay in hannaanka dowladnimo min madaxweyne ilaa iyo mid gobol ama mid maamul qaarra ay koraan, qaarra ka dhadhacaan. Waa wax caadi ah. Marka isbeddelkii bay tahay uu ku baaqay xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa ka dhalatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in isbeddelku uu taabo galo. Macnaheeduna maaha kuwa la beddelayo in lala coloobay, kuwa la beddelayo in la xumaynayo, kuwa la beddelayo inay yacnii u qaybsan yihiin dadku reere iyo waxa weeye guruubyo, laakiinse waa siyaasado xisbiyo ay ku tartamayaan oo ku loolamayaan, oo marba mid la eegayo, oo maalinba mid lagu eegayo, oo bulshadu maalinba mid ay u dooranayso oo ay eegayso kan aragnaya bal kan aan eegno. Marka isbeddelka noocaasa weeye. Waxaanan leeyahay labada barasaab ee kii hore ee ka dhaadhacay iyo kan lagu soo dhoweeyey. Kii hore waxaynu leenahay khibraddii iyo aqoontii iyo dadaalkii iyo shaqadii bulshadan idin dhex martay adigoo qaranka u adeegaya, waa maanta xilkuunbaa lagaa nasiyey, mas'uuliyaddi sideedii bay kuu saaran tahay ee la wadaag oo kala shaqee oo ku garab gal guddoomiyaha ku beddelay, adigoo ay ujeeddadaadu tahay in gobolkaagu guulaysto, in qarankaagu guulaysto, in shaqadii aad waday ay kaalin gasho oo guulaysato. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waa lagu sugayaa, lagu saadaalinaya, bulshada reer Awdale ku sugaysaa, adigoo xukuumaddii matelaya waxaa lagaa sugayaa wixii ay xukuumaddu ballan qaaday ee ay hore xisbinimo ugu ballan qaadnay ayaa dadkanu kaa sugaya. Adigaa madaxweynaha gobolka u qaabilsan, waxaana lagaa sugayaa inaad wixii ummadda aynu u ballan qaadnay waxaad awooddana fuliso, waxaanad awoodinna keento meesha ay leedahay, mid walba meesha ay leedahay aad keento. Laakiinse mas'uuliyaddii koowaad aday ku saaran tahay. Ha gabin wixii laguu magacaabay ee uu ku igmaday madaxweynuhu ay reer Awdale kaa sugayaan. Waad mahadsantay, waad mahadsantahay. Adigana intaasaan leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay yihiin wasiirka daakhiliga ee halkan jooga iyo inta la shaqaynaysa ama ku gelbinaysa inay yihiin dad soo shaqeeyey, oo maaha inta xisbigu guulaystay uun dad la yidhi ordaha oo xilalkaa qabte, dad inuu yahay dad soo shaqeeyey, gaar ahaan inuu wasiirkanu ka soo shaqeeyey maamul gobol iyo degmo oo uu soo maray oo uu garanayo, adiguna aad garanayso oo aad sidoo kale ka soo shaqaysay. Waxaan rajaynayaa in aqoonta maamul ee aa u kala sarrayseen.
Aqoontaa maamulaa u kala sarrayseen ina fulinteedii iyo shaqadeedii iyo hanaankeedii muujisaan. Waanan ku faraxsanahay runtii inuu wasiirku idinku geedhgarayn doono, maamulkuna uu nidaam leeyahay iyo jaranjaro oo aa ilaalisaan, oo waxa bulshadu idinka aragto ee nidaam iyo maamula ayuunba idinku ixtiraamaysa. Intaa waxaan uga gudbayaa isbeddelkan dhacay. Midhka labaadna reer Awdal ayaa waxaan ku mahadinaya oo ku bogaadinaya inay noo doorteen isbeddelka iyagoo horkacaya oo ay sidii halka laga sheegay xisbiga Waddani taladii dalka u dhiibeen. Waa ku mahadsantihiin. Wixii aanu idinku ballan qaadanayna xukuumaddu insha Allahu tacaala waa fulinaysaa. Waxaase aanu codsanaynaa, ma jiro caawa roob doo berrigeeda soo saara, wakhtina suga. Waxay leedahay nolosha sunnaheedu, qofku caawa markuu dhasho wuu barbaaraa, maalinba wuu koraa, maalinba meel buu ka soo kacaa. Xukuumad cusub oo dhalatay ayaa joogta. Filashada iyo waxaa naga sugaysaan iyo waxaanu idiin ballan qaadnayba waa ognahay, waana isku dayaynaa wixii Ilaahayna karsiiyo oo waxba hakran mayno. Hana la sugo, hana loo dulqaato, hana lagu kaalmeeyo, hana lagu garab galo. Wixii saxan hana lagu taageero, wixii qaldanna hana lagala taliyo. Diyaar baanu u nahay, dhagahayaguna way furan yihiin. Reer Awdalla intaasaan leeyahay. Aad iyo aad iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa bifadlihi inuu nagu karsiiyo oo na awoodsiiyo oo noo suurtogeliyo wixii aanu ballan qaadnay fulashadiinna, fulinteeda, oo aanu nagu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu nagu dayicin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala garabkayaga ka bixin waxaa naga filaysaan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nagu gargaaro. Taana intaasuun baan ka odhanaya. Guud ahaan dowladnimada sidaa la sheegaya waa qoriisudhiib. Dowladnimadu waa waxa ummadii wax ku noqota, haddii kale waa fawdo. Dowladnimada maalinba cid baa hoggaankeeda qabata. Waxaanaynu dhigannay hannaan ay isku beddelaan oo qofka waraaq lagu doorto. Waraaq waxaynu ka gudubnay in ama reernimo iyo qabaa'il lagu kala doorto ama xoog la isku muquuniyo. Waynu ka gudubnay hannaanka noocaasa. Waa hannaan ay dunidoo dhammi ka gudubtay oo ilbaxnimo loo gudbay soo jireena in dadku ay isbeddelaan oo rabitaanka bulshada isku beddelaan. Hannaankan dimuqraadiyadda oo inagu intii inoo wanaagsan aynu ka qaadanayno ee diinteenna iyo dhaqankeenna waafaqsan, soo jireenna ay ku tahay dhaqankeenna iyo diinteenna in la doorto oo dadku ay doortaan maamulkooda oo ay la xuso oo ay caddahay aharka iyo xadiidka, xadiisyada la warinayo ee tilmaan noocaasoo tilmaamaya, gaar ahaan doorashadii Cuthmaan bin Cafaan, Ilaahay ha ka raalli ahaado, ee uu saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdiraxmaan bin Cawf uu odhanayey intuu bulshada soo maray uu ku weydiinayey Cuthmaan iyo Cali keebaynu doorannaa, ee ay isku raaceen bulshadii uu isagu wax weydiiyey inay Cuthmaan yidhaahdaan, isagoo saxaabi ah. Nebiguna inoo tilmaamay saxaabada mid walbo aad raacdaan waa ku hanuunaysaan. Wuxuu intuu yimi buu gacan qaado yidhi bulshadaan weydiiyey waanay isku kaa raacday ee mubaayacada igula gal. Marka waa aharka loo daliishado in la doorto. Hannaanka kale ee dimuqraadiyadda waxaa laga yaabaa in waxyaale aynu ku kala duwannahay jiraan. Marka dowladnimada asalkaasay leedahay, kiyana hadday tahay sharci iyo ka ilbaxnimada dunidu ee modern stateka, mid waliba saldhigu tahay in la doorto hoggaanka. Hoggaankii la doortay ee aanu haddaanu reer Waddaninahay soo qadinay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta taladii jooga. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay ku garab golanana, waa kula shaqaynaynaa. Waxaynu leenahay had iyo jeeraale intaynu dooranno ayaa haddana la warwareegaayo, ama qabyaalada iyo reero ama xilal ama waxaan ahayn wixii la doonayay ee dowladnimadu ahayn lagu mashquula. Bulshada umaanaan ballan qaadin inaanu xil wada gaadhsiinayno, mana gaadhsiin karno. Waxaan leeyahay hadday yihiin inta reer Wadaniyo u hanqaltaagaysay iyo inta kale ee damac leh wax ka sugayay, xilina ma wada gaadho, ina deeqi mayso. Intii Alla u qoray buu dooran doonaa madaxweynuhu oo u igman doonaa xilalka. Aan kula shaqayno, aan ugu sabiro insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxay ahayd gaadhiga cid unbaa kaxayn lahayd inaynu meel wada tagno, meeshaynu wada tegaynana waa in qarankeenanu guulaysto. Kaasaynu doonaynaa. Geedigaynu doonayna ee aynu darawalka ugu dhiibnay waa inuu guri barwaaqalayna geeyo. Insha Allahu wuu ina geyn. Ilaahay guri barwaaqalu inooga dhigi, carabkeennaa laynoo qaadi. Taynu doonaynay ee ku baaqaynay ee bulshada ugu ballan qaadaynay baa Ilaahay inoo suurtagelin. Waxaana la yidhaahdaa guryo samo iyo lama dego, mid walba magaceedaa lagu degaa. Guryo samana guryo samaa lagu degaa oo ay noqotaa, lama degana lama degay noqotaa. Annagu guryo samaanu ku ballan qaadnay, bulshadoo aanu midaynaanu ku ballan qaadnay, annagoo dhaqaalaha horumarinaanu ku ballan qaadnay, horumar baanu ku ballan qaadnay. Kaasaa wixii Ilaahayna karsiiyo aanu wadaynaa, kaasaynu bulshada u ballan qaadnay. Waxaan leeyahay yay ina qarqinin xildoonku, yaan indhaha aynaan ku eegin xildoonka, yaynaan ku qiimaynin reer hebel baa wax helay oo xil helay iyo reer hebel ma helin. Reer hebel xil uu helay ku gob ku noqonayaana ma jiro, reer hebel xil uu waayey gun ku noqonayaana ma jiro. Dadka reer Somaliland waa wada gob. Waxaan leeyahay aan sugno oo u sabiro, aan sugno oo u sabiro. Gaar ahaan xisbigayga inta u hanqaltaagaysay waxaan leeyahay intii Alla u doortay baa tegaysa. Ee aan dowladnimadii aynu dhisaynay way ka mug weyneed qof xil la siiyee, aanu sabiro, aan sugno. Waxaan halkan ka sheegay shalayto, maantana ku celinaya, hanaanka yacni miyiga marka la joogo waa dhaqankeenna asalka ah. Wuxuu leeyahay markuu roobku do'o waxaa la yidhahdaa gorogoro. Gorogoro macnaheedu yahay cawskiina wuu dumaaga ahaana daadkaa qaada, xaabkii xooluu daaqayana daadkaa qaada ama wuu qoyaa. Xoolaha geediina uma soo bixin, wax la daaqa ma helaan, way yaacaan, afka meel ay dhigaan ma hayaan. Waa gorogoro oo waa markay ugu hawsha badan yihiin. Waxaan leeyahay dowladnimaduna sidaasoo kale halkaasoo kale maraysaa. Waa gorogoradii wixii la doonayey maynaan gaadhin, aan sugna u sabiro insha Allahu tacaala. Waxaan kaga tegayaa aad iyo aad iyo aad baan inta xilka qabatay u dardaarayaa inay wixii bulshada aynu u ballan qaadnay fuliyaan. Waxaan leeyahay idinkaa safkii hore ku jiro laydin doortay, Xoday uu ugu horeeyo oo halkan barbarkayga taagan iyo ku-xigeenkiisa iyo inta kale aan maanta inala joogin. Waxaa ogaataan bulshada wixii aynu u ballan qaadnay oo cuhuuda cahdigaynu iyo miihaaqaynu qaadnay ee dadka la gallay idinkaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddaa ogaada, xilkeediina ka soo baxa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.